Sanadihii lasoo dhaafo dhan waxaa maqlaynay Messi iyo Ronaldo, Messi iyo Ronaldo. Muuqaalkan maanta waxaan kugu sheegi doonaa haddaa oy weyso, haddaa oy weyso islaamina ku dhahay. War xifaaltankiyaa dib u soo laabtay. Labadan oday siba Messi maalmahan way ka jiiftay, laakiin Ronaldo waa lagu ogaa inuu saan sii ahaado. Ronaldo marka ninka keliya aan ka aamini kara waayo, da'da waa tiro, ninka keliya aan ka aamini kara waa Ronaldo. Xalay iyo habeen hor wuxuu sameeyey kulankan uu xalay dheelay iyo kii kasii horreeyay wuxuu sameeyey Lionel Messi asagana xalay bis wuxuu sameeyey wax suurtagal ah maaha. Muuqaalkan muuqaal caadi maahan. Galas caanaha raadso, caano midiyan horta cidda kas dariska soo qaaday ku yeel xataa caano. Muuqaalkan yuu isku dhaafin maanta. Waxaan uga hadli doonaa muuqaalkan Ronaldo iyo Messi waxay xal sameeyeen. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa Real Madrid koobkii xalay ku guuleystay, inkastoo aan ka soo hadlay. Muuqaalkan hadduu Ilaahay raado waxaan uga hadli doonaa Barcelona. Barcelona saan maxaa loo ogolaa? Barcelona, Barcelona malagaaga, Barcelona indhahaaga kala fur, malagaaga arag. Filinkii kaaniya ishaad fur, malaga arag. Ciddaa watale Barcelona ka sheekan karto. Barcelona haddaa taageertid maanta qaybta Barcelona iska mooti, sababtoo Barcelona buudka kula tumuro maanta. Sidoo kale muuqaalkan hadduu Allah awoodala u karaan noqdo waxaan uga hadli doonaa Erling Haaland, loolanka u dhexeeya Arsenal iyo Manchester City iyo waxyaabo kaloo fara badan, iyo xitaa Marco Reus waa uga hadli doonaa qaybta ugu dambeysa leh. Asxaabteeda qaaliga, aad ammaansantihiin. Muuqaalka haddii aadan weli laagarin, laagaray oo sii share garay, kuna soo biiray channelkan oo follow dheh, hani dhowan barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo gmailka u furto. YouTube-ka subscribe saaro, waa meesha keliya ah meesha ugu horeysa aan muuqaaladeena soo gelin waayo. Aan guda galna marka muuqaalkeena maanta. Barcelona qaybteedan soo gaarna marka waayahay. Barcelona inta jeer ee seasonkan afar laga kiciyi tiri ma lahan. Barcelona waa kooxda keliya ah ee shirkadda Beeka ugu jirto, waa koronto shirkadda Beeka ugu jirto. Barcelona ciyaartooydooda sida caadiga ah guryahooda kasoo quracdaan. Barcelona marka qaar canjeero iyo saliid shaal cunaa ciyaartooyda. Barcelona ciyaartooyda ma qadayaan. Ciyaartooyda Barcelona biilka waxaa ka bixiyo mar hore, mar kastana waa idin sheegaa. Barcelona playerskooda waxaa bisha Shaafi walaashiis oo South Africa joogtaa biisho Barcelona playerskooda. Barcelona internet samneeda ku shubtaan, zoor samne Barcelona ciyaartooyda ku shubtaan. Barcelona waa meel faqri xooggan uu ku jiri waay. Biyaha Real Madrid ay ka xiriirsadaan, tubo yaraa ugu dhex jirto iyada iyo Real dhex marto. Barcelona ciyaartooyda qabays looma ogolo. Ansu Fati asi asxaabtiisa ah intay boolinka yimaadeen ee masaajidka wuu xirray, meel kale soo mareen, Barcelona gurigeeda yimaadeen, way ka qabaysteen. Ansu Fati qaladkaas uu sameeyey bis amaha laga riday. Barcelona ciyaartooyda nin kasta saa dharkiisa dhaqdo. Barcelona sida waa Barcelona waa sida wiilal iska bulaa oo Kenya degan oo kale waay. Hadda waxaa laga yaabaa taageerada Barcelona saan muxuu u galaa? Barcelona haddaa si wista inay seasonka soo socda is dhisi doonto. Ciyaartoy free ah ma jirto. Marco Reus joogo oo free agent seasonkan ah, asagana Marco Reus buuqa ma geli karo. Ilmaha biilka walaalihiisa bareefada ninkaas buuqaas ma geli karo. Marka Barcelona waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyay. Haddaa soo hadeys meen naarta Allah idin keliyo. Wasaari fi amaanillah. Marka Barcelona sanadkan waxay bixi doonaan zero cup oo wax koob ah sanadkan maysan qaadi doonaan Barcelona, oo koobka league waxaa qaatay kooxda Real Madrid. Sidoo kale koobkii kale caadiga ahna waa laga soo reebay, oo waxay noqon doontaa seasonkeedu mid kamid seasonada ugu xumaay, maadaama bixi zero cup. Seasonka soo socda Barcelona waa arki doonaan qaabka isku soo dhisi doonaan ama sida ay isku soo dabari doonaan. By the way, isku soo laaba marka waayahay Real Madrid sida caadiga ah waa koox lacag haysta, waa koox waqtiga isku dul saarayaan waay, waa koox markaa kusoo indha qaad ilaa hadda koob qaadaysa. Waa kooxda inta badan 36 koob ee hadda Real Madrid ay haysataa, 36 koob oo liiga ah. Barcelona liiga waa laga badan yahay, ilaa afkeyga been kara Champions League waa laga badan yahay. Niyo midda kale markaa xataa fiirisid farqiga labada, yani farqiga labada kooxood ee fiiriya hadda horyaalka kale Barcelona 26 miya meelahaas ku ogaaniyo, 26 miya meelahaas intay kasii badneen, 36 ay haystaa Real Madrid. Champions League imagu 15 may 15, 14 Champions League haystaa Real Madrid, kuwaan shan ay haystaan. Fiiri, kala bar xitaa ma dhamo. Marka Barcelona sanadkeeda mar kale aan kugu soo celinayaa, Real Madrid xalay koobka liiga ku guuleysta mar kale. Weliba hadda Mbappe saas uu soo socdo, Shuluq Endrick soo socdo, Rodrigo meesha joogo, Vinicius meesha adigaa kuu joogo. Marka Faya bar waxa kaaga soo socday, Faya kollay oo gabadh oo madow ah waxa kaaga soo socda bar waxa. Marka waxa korka Faya, marka waxa korka rabtaa Rodrigo, Mbappe, Vinicius Junior, Bellingham. Wallahi Faya anaa dilayo, Faya anaa dilayo. By the way, the end of the day waxa hal meel suuqeen taageerasha Real u hambaleyna koobkii qaadan. Footballkan ha xanaaqin, footballkan waxaa waa sida caadiga ah. Ani kooxaan taageer malahan, ani meeshaan macaanudan ka raadsadaa. Kooxda badisna waa amaana, kooxda laga badin waa caya. Haddii marka aad isleedahay taaga beel hadda ka hor dada igu eedeyn jira xataa ninkan Barcelona u taageera, qaamida kuwa u eedeyn jira ninkan Liverpool u taageera. War ani gaalaas lacag ma siiyaniyo, mobilka anaa iskale, page anaa iskale, qadka internetka anaa ku shubanayo, waxaan soo qaylin karaa soo qaylin aniga. Calaamu kufra.
Kana maxay kalamna aniga? Okay, halkaas marka waxaa ugu gudbay Barcelona iyo Real Madrid oo iswato. Aa u soo laabta marka CR7, mid kamid kuwa ugu fiicnaa ee soo mara koonkan, xidigii ugu fiicnaa Portugal, xidig ugu fiicnaa ee soo mara Real Madrid, kii ugu fiicnaa soo mara Juve, kii ugu fiicnaa soo mara Al Nassr, Cristiano Ronaldo. Da'diisa makuu sheegaya, 40-kii ku dhowdahay hadduu bis caddaan gelin 40-kaba. 63 hat-trick waxaa la dhaliyay waayihiis, may 66 hat-trick uu dhaliyay waayihiis Cristiano Ronaldo. Intaas haddana waxaa kaga daran halkaas meel miya heesa waxay ii.
Okay, seasonkan gudihiisa 52 kulan uu saftay Cristiano Ronaldo, 52 gool u dhaliyay. War ninkan ma xanuunsan yahay? Saana lagu yahay 40 jir miya uu saan ku yahay? 52 kulan oo saftay seasonkan, 52 gool dhaliyay. Intaas maxaa kaaga daran haddana? Kaala cabdi, kaala Cabdi Xafiid, 45 game uu u saftay seasonkan kooxda Al Nassr, 42 gool dhaliyay, 12 goolna waa caawiyey. Xalayna waayihiisa wuxuu gaaray 809 gool, 90 gool uu xalay waayihiisa gaaray iyo 250 caawin. Labadii kun ugu dambeysay Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyey shan gool. Kulankan kii ka horreeyay wuxuu dhaliyay laba gool, kan wuxuu dhaliyay saddex gool. Ee marka waayihii intaan ka badan maxaa kuu samayn karaa waayihii, saaxiibo? Intaan ka badan Cristiano Ronaldo waxaa kusii ceysid. Midda kale, maalin waxaa arkaya Pogba la wareysana, wuxuu yiri Cristiano Ronaldo, wuxuu yiri waa ninkii intaa noolaa, waa ninkii yani aan arkayay, waa ninkii ugu discipliinka badnaa. Discipline waxaa la yani qof naftiisa ka adag. Discipline hadda aragtid qof naftiisa ka adag. Tusaale kale, waxay naftaada jeceshahay diideysaa. Tusaale kale, nafta waxay jeceshahay inaad seexato, waa u diideysaa. Waxay jeceshahay nafta waxay jeceshahay inay cunno macmacaan iska cunto, taasoo caafimaadka dhib ku waa u diideysaa. Cristiano Ronaldo markaa maanta fiirisid muuqaal ahaantiisa, xitaa anagoo maanta Soomaali ah oo dhalinyaro ah, xitaa ninkaa markaa fiiriso waxaa isleeyahay anaga ina anaga weyn loo malaynaa, Ronaldo inuu yaryahay loo malaynaa. Da'din lablabkeedu jiraa Cristiano Ronaldo, 40 iyo qabac uu jiraa. Marka Cristiano Ronaldo markaa fiirisid waa nin hard worker ah runtii. Messi in badan dadaal ma bixiyo, yani dadaal waxaan ka wadaa Messi in badan waa player talented waaye, kubadaha way u fudud inuu ciyaaro. Laakiin Ronaldo wuxuu kasoo bilaabay inuu dhul xaaqo, wuxuu kasoo bilaabay inuu rafaad badan nolosha kasoo maro. Maantana waa kaasaa ilaa from zero to hero maanta uu taagan yahay waaye. Xaalad sahlan maahan, 890 gool dhalis waayaaga, 250 caawin aa samaysid. Playerska waayadan jiray saas ma samayn karaan, habartoodan ma ku dhacdo. Marka Ronaldo xalay wuxuu qaatay fan fiican leh. Markii uu maqlay Messi in Ronaldo waxaa sameynayo isaga, Messi marka muxuu sameeyey waayey?
Messi isagana xalay kooxdiisa gool gaaraya lix gool miya ay ku badisay? Lix gool, yes, lix gool ee kooxda xalay Messi ku badisay. Messi marka muxuu sameeyey? Messi waa nin la war waayo waxaa xasuustaa markastana muuqaalka ku sheegay inta badan leh Messi hat-trick dhalinayo. Tusaale kale, inta badanna Barcelona Real waxay kala ciyaari jireen Sabti Axad miyay kala ciyaari jireen, habeen habeen isku mar ciyaari jireen, habeen habeen saacaday kala horeyn jireen. Marka tusaale kale, habeenka 12-ka markuu Messi uu ciyaaro oo Messi hat-trick u leeyahay, 2 saac oo habeennimo Ronaldo hat-trick u dhalin jiray. Xalay Messi wax la yaab loo sameeyey. Marka lagu leeyahay ninkan bini aadan maaha, noocan oo kale waaye. Messi isagana maalmahan waa jiifay. Muxuu xal sameeyey? Isagii Ronaldo, asiga iyo Suarez xal waa raaxaysteen oo Messi xalay hal game wuxuu caawiyey shan assist ama shan caawin xal sameeyey Messi. Messi markuu leeyahay bini aadan maaha, noocan oo kale waaye. Suarez xalay saddex gool asagan dhaliyey. Messi xalay goolasha uu kula yeeshtay waxay ahayn lix gool, shan waa shan say ku caawin horta adiga xanuunsantaa Messi shan gool oo Messi xalay caawiyaan waa dhaliyey. No, marka waxaa naga dhamaanaa jiil kubadda inta badan soo madadaaliyey, jiil kubadda in badan markii dheelayan aan kusoo raaxaysan runtii. Xalay Ronaldo saddex gool, xalay Suarez saddex gool u dhaliyey, halka Messi uu caawiyey shan gool. Marka Messi waa player talented waay. Inta badan dadka waxay dhahaan Messi kubadda cagta wax ugu dhiman malaha runtii, waana sax, sababtoo ah Messi Ballon d'Or ninka ugu badan waa sideed u haystaa, World Cup kaliya odhanaa wuu qaaday, waxaa la dhihi jiray xulkiisa koob muuqaal America iyo balaayo uu ka dharjiyey. Messi in badan kubadda waxa muu dhin runtii. Messi wuxuu qaadanaya waqtigiisa ugu fiicnaa runtii, waana mid kamid ah kuwa ugu fiicnaa aan soo daawano Ronaldo iyo Messi. Labadan waa laba nin oo in badan soo dadaaliy waay. Xala marka labadooda waxay qaateen fa fiican. Inter Miami waxay dhaheen Messi ma ahan bini aadan, ma ahan soo dhaheen. By the way, wax dhahan la isugu keen Messi taageerashooda oo hambaleyna, maadaama xalay Messi shan gool u caawiyey, waana wax ugu badan ee la hadal hayay maanta ilaa iyo xalay markuu goolasha uu caawiyey. Isku soo wada duub. Sidoo kale aa u soo laabta ninkii la yirahda Erling Haaland. Haaland intii isugu badan xalaa ka hadlay, haddana waa ila qurux badnaan weys in Erling Haaland intaas keliya aa ku ekeeyo. Haaland wuxuu ku jiraa mid kamid kuwa ugu fiican waqti xadirkan isaga Mbappe, waxaana loo badinayaa inay bedeli doonaan booska Ronaldo iyo Messi, inkastoo aan aaminsanahay labadaas booskood inaysan cidna noo buuxin karin. Okay, hat-trick ugu badan ee laga leeyahay Premier League, qofka ugu hore oo dhaliyo waxaa waa qofka ugu badan oo dhaliyo 12 waxaa waa Sergio Kun Aguero, waxaa ku xigo Alan Shearer, waxaa ku xigo Robbie Fowler, waxaa ku xigo Michael Owen, Thierry Henry, Harry Kane, Wayne Rooney, Erling Haaland. Midda kale, Erling Haaland inuu lix yani hat-trick u dhaliyo waxay ku qaadatay kaliya laba season. Bal fiir ninkan, dadkaas in bidi Premier League in badan ay kasoo ciyaareen sanado fara badan leh, laakiin asaga inuu dhaliyo lix hat-trick waxay ku qaadatay kaliya 2 sano.
Okay, Erling Haaland badanaa goolasha u dhaliyay iyo caawinta iyo goolasha u dhaliyay iyo kulamada uu saftay isku soo daba dhow yihiin. Waana ninkan waxaa lagu tiray inuu yahay robot. 307 games uu saftay, wuxuu dhaliyay 250 gool. Maxaa u samayn kartaa waayahay? Haaland wuxuu ka mid yahay dadka ay ku tiirsan tahay kooxda Manchester City inta ugu badan leh. Wuxuu dhaliyay goolasha ugu badan leh ee laga dhaliyay kooxda Man City ilaa ay markuu imaaday. Midda kale, Haaland waa nin dilaa ah. Habeenada hadda fiiri Premier League xalay goolintiisa, waxaa la leeyahay Palmer ay qaadan lahay. Hal mar uu soo kacay, dhaawac uu ku maqnaa, wuu soo kacay, wuxuu maqlaa anima Palmer ila tartamaha. Xalay bis wuxuu kacay afar gool. Okay, 3 season uu joogo kooxda Borussia Dortmund wuxuu ku dhaliyay 86 gool, halka 2 season kali uu joogo kooxda Manchester City uu ku dhaliyay 88 gool. 100 gool ka yar ninka ama ka kacay sanadkii ama labadii sano. Isku soo wada duub, Erling Haaland waxay haysataa Manchester City mid ka mid ah player ugu fiican taxadirkan. Haaland xalay waxaan arkayay hat-trick ugu badan ee la dhaliyo, wuxuu ka soo galay kaalinta Neymar uu ka sarmaray oo 21 hat-trick u dhaliyay isagoo jira da'da 23aad. Okay, sidoo kale Manchester City iyo Arsenal iyagan dadaalkooda ama loolankooda EPL halkaas oo ka sii socdaa oo 82 boonti iyo 83 boonti kala marayaan, inkastoo weli City kulan baaqi uu yahay. Premier League wuxuu maraa meeshii ugu fiicnaay. Man United, Everton oo dhamin kooxda Gunners, Arsenal, halka Manchester City ay u dhiman tahay Fulham, West Ham iyo Tottenham. Kulanka mucaaradka dhan ee la sugaya waxaa waaye waa kulanka Tottenham waay. Sidoo kale West Ham iyadan dabyar mashiis, sidoo kale Fulham. Midda kale, adinka naftirkiin kulanka soo socda Arsenal waxaa idinku dhegan kooxda Manchester United. Okay, sidoo kale Liverpool oo galabta la ciyaaraysa ama caawa xilliga saacadda ma hubaniyo, saacadda ma hubo maanta waaye. Kulley haddii ay xad tahay galab ama xilli hore le waaye, xitaa duurneetaa laga yaabaa. By the way, isku soo wada duub, Liverpool waxaa ciyaaraya maanta iyo Spurs. Midda kale, kulankaas wax muhiima aniga agteeda ma kalahan, sababtoo ah Liverpool maxay u tartamay haddatan? EPL waaba tagay. Waa kulan Liverpool ee barasho la'aan ay ciyaari doonto waay. Sidoo kale Marco Reus asagana sidoo kale wuxuu dhaliyay shalay gool, kooxdiisa maray ku badisay 5 gool iyo gool Bundesliga ah. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantiin. Waxaan rajeynaa markaa in halkan aan kusoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan follow dheh, hal ilaa barteen YouTube kana subscribe dhahdo waa markaa furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Tyga Bella.